Bismillaahi raxmaani raxiim. Kilibkan waa kilibkii labaad oo aan ka duubeynay gabadhii yarayd oo aan soo booqanay, gabadhaas oo ah Maymuun Aadan Cali, oo ma aragtay uu wado adeerkeed aabaheed la dhashay, Cabdi Cali. Waxaan haatan halkan kusoo booqanay gabadhii yarayd, annagoo markaa u qayla dhaaminay Walaalaha Isjecel groupkaasoo ma aragtay asagana tabar ka geystay, ma aragtay haba yaraatee tabartu haddana ka geystay in wanaaga ah. Groupkana uu oday ka yahay walaalkeen Cabdulaahi Xareed, sidaad arkaysaan. Waxaan haatanna rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan samayno guddoon yar oo intii loo soo aruuriyey ah inaan ku wareejino adeerkeed oo gabadha la tacaalaya haya, oo ma aragtay ilaa iyo Nairobi keenay. Baan rabnaa haatan inaan sameyno guddoonkaas yar. Marka insha Allahu tacaala waxaa hadalka furfurista hore nagu bilaabaya adeerkeed oo ah maaragtay gabadha ninka wada ama xanaaneynta ku haya, oo su-aalo yar aan weydiin doono noogana jawaabi doono insha Allahu tacaala. Adeer, waxaan ku weydiinaynaa gabadha sida aad sheegtay oo haatan aada wado, goormeed jeceshihiin inaad samaysaan ama isbitaalka inaad geysaan oo baaritaano lagu sameeyo?
Sida annaga ahaan aan jeclayn, haddii eeba laga helo, Isniinta Monday inaan ka bilownaan rabnay.
Oo berri ah?
Oo berrida ah.
Haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay idmo.
Sidaad aragtaan, Maymuun oo ah gabar 4 jir ah, sidaad aragtaan da-deeda waa taa Maymuun, xaaladeeda caafimaad sidaad u jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu caafimaad siiyo, dhimirkeedii usoo celiyo. Waxay la daalaa dhacaysaa xanuunka isha ka haya, sida la sheeganaya ay tahay xanuun kansar ah. Waxaa haatan halkaana nala jooga walaalkeen Cabdulaahi Xareed. Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ajar ha ka siiyo sida uu ugu dadaalay, uu ugu duubtay gabadhaas yara, haatanna raba inuu guddoon yar sameeyo lacagtii looga soo aruuriyey groupka ama barta social mediaha, gaar ahaan WhatsAppka, oo haatan aad doonayno inaan guddoonkaa samayno. Waxaana nala jooga groupka dad xubno ka ahaa oo lacagtii qayb ka bixiyey, balse haatan insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dhiibistii lacagta oo uu ku wareejinaya Cabdulaahi Xareed, adeerka gabadha wada.
Waxa weeye lacagtii waxaan guddoonsiinayaa adeerka gabadha wada, gabadha adeerkeed ayaan lacagta guddoonsiinayaa. Marka lacagtaani waa $300 oo aan Kenya kasoo dhignay, oo sarifkeeda u noqday 30,000 oo shilin. Marka lacagtaasaan ku guddoonsiinayaa walaalkay, halkaasaa noogu dhiibay. Waanaad mahadsantihiin dadkii soo dhiibay hantidaasna. Waxaan leeyahay meeshaa kasoo bixiseen wax khayr la Allah idiin geliyo. Shaqadiina haddaan bilownay, waan geynaynaa gabadha hadduu Ilaahay idmo berrita isbitaalka. Markaan berri isbitaalka geynana, hadduu Ilaahay idmo, wixii kala soo kordha waa idinla soo socodsiinaynaa, waan idinla joognaa.
Allah ku barakeeyo gabadhana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu caafimaad dhimirkeeda qaba siiya. Xagga kaamiradana waxaa hawsha haya ama isku dabaridaya anigoo ah Cabdiraxmaan Si Naxariis Leh, oo barnaamijka usoo qaab istaagay Si Naxariis Leh Foundationna aad nagala socon doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu gabadha dhimirkeeda caafimaadka taamkaa siiyo. Groupkii Walaalaha Isjecel ee hawshaa soo gaarsiiyeyna, dadkii bixiyeyna, inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Intii haddana la socoto groupka memberkiisa ka mid a, sida walaalkeen Axmed Jawri iyo hooye Canab, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana booqashada ay soo booqdeen dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Weliba xataa hooye Canab iyadoo hadda jaban oo ma aragtay ay soo booqatay. Intaasina waxaa keenaysa islaamnimo jacaylka iyo wanaagga halkaa muslimiinta maanta ay leeyihiin ay dunida halka kale ay kaga muujinayaan. Idinkana barta social mediaha dadka nala socda waxaan idinka codsanaynaa gabadhaasi oo berri isbitaalka la geyn doono, waxa ay noqon doontana Ilaahay baa garanaya, caafimaad baan usoo rajaynaynaa. Wixii tabarucaadana waxaan idinka codsanaynaa nambarka aan shaashada kusoo qori doono ama aad barta social media kusoo qori doono inaad noogu soo hagaajisaan wixii tabarucaada idinka aad bixinaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa maantay inaad aad sadaqaadka iyo wanaagga iyo jaariyaadka wanaagsan aad bixinaysaan maanta inaad nala kaashataan, waayo adduunyada intaad joogtid baa aakhiradaada loo tacbadaa.
Halkan waa saad aad naftaada ka qaadayso, naftaada u qaadayso. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaana ka baryaynaa waxa aad bixisaan inuu miisaanka xasanaadka aakhire Ilaahay idiin saaro, ayadana caafimaad taama Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala. Kulanka dambena waxaan idinla socodsiinaynaa marxaladda ugu dambeysa ay Maymuun ay marayso. Waxaana idiin rajaynayaa annagoo caafimaad qabna, gabadhaasoo Ilaahay caafimaad noo siiya, iyo idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dambi dhaafo, insha Allahu tacaala.
Annagana waxaan leenahay.